Waxaan filayaa inaad dhammaantiin fursad u hesheen inaad soo akhrisaan oo aad xoogaa fahmad yar ka qaadan kartaan muhiimaddu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo waddankeenaba. Haddii aan xoogaa warbixinta idii dul maro, sharcigani wuxuu soo gaadhay Aqalka Sare bishii 10aad 2deedii 2024kii. Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ay keentay bishii 1dii bishii saddexaad 2025. Guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa ku wareejiyey guddiga sharcigan kaalmo sharciyeedka guddiga garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta ee waqaafta, xuquuqul insaanka ee Aqalka Sare. Anagu nagu soo wareegay 27kii bishii afaraad 2025 ilaa bishii 4tii bishii shanaad 2025kii guddiga ayaa ka howlgalay sharcigan iyo la taliyaasha iyo waaxda shuruucda ee aqalka. Falaqayn dheer iyo kalfadhiyo badan kabacdi ay wada yeesheen waaxda shuruucda iyo guddigu, isbedelo yar oon badnayn baa lagu sameeyey. 27kii bishii afaraad 2025 guddigu wuxuu u gudbiyey sharcigan kaalmo sharciyeedka dowladaha federaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga soo dhiibtaan aragtidooda. Ugu dambeyntii 17kii bishii shanaad 2025kii guddigu wuxuu qabanqaabeeyey dhegeysi dadweyne ay kasoo qayb galeen dhammaan dadweynaha sharcigan ay khusayso iyo xukuumadda, hay-adaha xukuumadda oo iyaguna sharcigan uu khuseeyo. Halkaa waxaa la isku wadaarsaday aragtidoodii iyo falaqayn dheer baa ka dhacday. Intaa ka bacdi guddigu wuxuu soo saaray falaqayntan hoosta ku qoran. Kow, qodobka labaad, qeexidda farqadda labaad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel, waxaana laga dhigay kaalmo sharciyeed aasaasi ah. Sharcigani wuxuu adnan in yar idin yara micneeyo, laba arrimood buu taabanayaa. Waa kaalmo sharciyeed, saad fahmaysaan, waa kaalmo sharciyeedka, waa legal aid. Marka laba legal aid baa kala jira: midi waa primary legal aid, midna waa secondary legal aid. Waa kaalmo sharciyeedka koowaad iyo labaad. Ka koowaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan way u siman tahay. Waxay ka dhigan tahay qof walba u baahda talo sharci ama waraaq sharci in loo qoro wuu tegi karaa xafiisyada loo cayimi doono inay kaalmo sharciyeedka bixiyaan, iyadoon loo eegaynin backgroundkooda, meelay ka soo jeedaan, jeebadoodu intay la eg tahay. Aniga iyo adiga iyo qof walba waa loo siman yahay inay tagaan oo ay helaan free legal aid. Halka sharciga xeerka labaad, secondary legal aidka, loola jeedo kaalmo sharciyeedka inuu macmiilku helayo taageerihii lagu taageeri lahaa in qofkaa lala hortago maxkamadda oo lagu taageero maxkamadda. Taas marka secondaryga la marayo, qofka waxaa loo eegayaa baahidiisa iyo inuu yahay qof nugul, qof baahan, qof u qalma in la siiyo taageerahaas. Taa qof walba uma xaq uma laha. Number 2, qodobka shanaad farqadda labaad waxaa lagu daray qodobka 34aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee federaalka Soomaaliya. Saddex, isla qodobka shanaad farqadda saddexaad waxaa lagu daray dadka mutaystay. Waa tii aynu ka hadlaynay primary legal aidka. Qodobka number 4, qodobka sideedaad farqadda afaraad waxaa laga tiray, maadaama ay ku jirto dad fara badan, in ay sharcigu uu sugnaan u yahay qaabka kaalmo sharciyeedka xeerka labaad. Waxaa halkaa ku qornayd in qof walba uu mudan yahay. Marka waxaa laga tiray in qof walba, waayo qof walba ma mudna in la siiyo secondary legal aid. Shan, qodobka sagaalaad waxaa laga bedelay, waxaa iskabedel lagu sameeyey cinwaanka oo laga dhigay dhinacyada ka reeban xeerka. Lix, qodobka sagaalaad waxaa lagu soo koobay hal farqad. Toddoba, qodobka 10aad farqadda koowaad waxaa la bedelay tixraaca qodobka 11aad, waxaana laga dhigay qodobka sideedaad. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Sideed, qodobka 11aad waxaa laga dhigay qodobka sideedaad, sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqayn iyo toosin. Qodobadaasi waxay ahayd qodobo isku soo noqnoqonayay, marka waa la isku hagaajiyey, Siiqayn iyo toosina waa lagu sameeyey. 9, qodobka 15aad farqadda labaad xarafka da waxaa laga tiray shareecada, sababtoy tahay waxay ka hadlaysaa jaamacadda kuliyadda qaanuunka oo jaamacadda Soomaaliyeed ah. Marka magaceedu waxa weeyaan Kuliyadda Qaanuunka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shareecada kuma jirto jaamacadda magaceeda. 10, qodobka 15aad farqadda labaad waxaa lagu daray insaanka, waxaana laga dhigay xuquuqul insaanka. 11, qodobka 16aad farqadda koowaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Isla qodobka 16aad farqadda labaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa looga tiray sida sharciga ku xusan, maamul goboleed walba wuxuu yeelanayaa xarun u gaara iyo guddi u gaara oo legal aid ka bixiya. Marka maadaama gobolka Banaadir aan maqaamkiisii weli aan la dhammaystirin, guddiga federaalka ayaa ka shaqayn doona gobolka Banaadir, sababtaasaa looga dhigay. 13, qodobka 21aad farqadda koowaad xarafka xa waa la tiray. 14, qodobka 24aad xarafka ta waxaa laga tiray shahaado u dhigmata, waxaana laga dhigay shahaadada maamulka iyo maaliyadda. Waa markii laga hadlayay dhisidda guddiga. 15, qodobka 24aad xarafka ja waxaa laga tiray hay-adda cadaaladda. 16, isla qodobka 14aad xarafka xa waxaa lagu kordhiyey sida si kama dambays ah. Mudanayaal senatariinta sharafta leh, mudane guddoomiye, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa xoogaa inaan dub ugu yaro noqdo sharcigani muhiimaddu u leeyahay ummaddeena Soomaaliyeed. Saan idiin sheegayba, waa sharcigii ugu horreysay ee bixinaya kaalmo sharciyeed oo dadka aan iska bixin karin iyo qof walba inuu xaq u yeesho inuu goobaha laga bixiyo legal aidka intuu tago laga siin karo talo sharci, iyadoon la weydiinaynin wax information oo isaga ku saabsan. Hadduu dacwad rabo, in dacwadda bilaash lagu qori karo. Hadday noqoto qofkaasi inuu mudan yahay in heerka labaad lagu taageero oo secondary legal aid ana lagu siiyo lacag la'aan. Marka guddiga soo diyaariyey sharcigan waa guddiga xuquuqul insaanka iyo cadaaladda: Senator Naciime Xasan oo aniga ah guddoomiye, Senator Leyle Maax guddoomiye ku-xigeen, Senator Cali Maxamuud Gacal xoghaye, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar xubin, Senator Farxaan Cali Maxamuud xubin, Senator Siciid Cabdi Xuseen Cawke xubin. Waad mahadsantiin.